Shirkan maanta ay ku yeesheen ganacsatada ka soo jeeda gobolka Hiiraan magaalada Boosaaso ayaa daba socday hadal dhowaan ka soo yeeray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Cismaan Jeyte. Ganacsatadan ayaa sheegay in hadalka gudoomiyaha uu isaga uu ku egyahay, Puntlandna ay ku noolaayeen in ku dhow 30 sano, ganacsigoodana aysan wax dhibaato ah ku qabin halkan. Waxaa kaloo ay sheegeen inay ka raaligelinayaan madaxda Puntland hadalkaasi. Waa kuwana qaar ka mid a ganacsatada ku ganacsada Puntland ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo maanta warbaahinta sidan u sheegay.
Haddaan reer Hiiraan nahay, kolleyba haddee qofka hadda hadlay waxaa laga yaabaa xog fara badan in ay ka maqan tahay. Insha Allahu hadalka ayadaana raaligelin baan ka bixinaynaa. Anugu waxaan joogay Puntland 23 sano mise 24 sano ay dhahdaa, meelahaasaan joogay. Muxuu ahaaye, ilaa intaasna waxaa weeye Puntland baan maaragtay ku dhex noolaa kana ganacsanahayay. Haddee waxaa weeye wax dhib ahna kumaana qabin. Wuxuu noo ahaa gobolka yagii oo kaleeto, Hiiraan iyo halkaan isugu kaayo mid bay ahayd.
Hadday xoolaha nool tahay, hadday qudaar tahay, haddii gaari halkaan wax ka raray ay tahay. Shalay waxa u dambeysay waxaan umalaynayaa 20 gaariyaa baxday oo Hiiraan laga leeyahay oo raashin waday. Marka taas ayaan caddaynaynaa. Walaalka hadlay oo ka hadlay gobolka Hiiraan, ka hadlay guddoomiyaha gobolka, waxaan u malaynayaa hadalka uu ka hadlay inuusan wax sax oo macnaha jiro inaysan ahayn, leanna annagaaba caddaynayna inayna jirin.
Waa laba gobol oo walaalo ah oo hiil iyo hoo isku tiirsan oo gadbadda bariiska oo ka dhaxaysa oo kala goosta. Marka labada shacab oo walaalaha say wada shaqaynahayeen iyo say wada jir u lahaayeen, insha Allah bilaahi kariim, arrintaasu ha noolaato, korna ha noqoto. Waa bilaahi towfiiq.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan ayaa ka jawaabayay hadalka gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Cismaan Jeyte, ayaa sheegay in shacabka Puntland ay mar walba garab taagan yihiin walaalahooda gobolka Hiiraan, mar walbana ay u gurman doonaan haddii ay dhibaato dhacdo.
Inaan arrimaha Cali sheegayna waxba ka jirin waxaan u qaadanaynaa. Marka mar haddii arrimihii la sheegay inaan waxba ka jirin, weliba cashuur dhaaf la sameeyey, badeecadihii la jebiyey, wax kastana sidooda yihiin, Cali inuu marmarsiinyo ku doonayo inuu cashuurta ku kordhiyo ganacsatada reer Hiiraan. Laakiin waxaan leenahay, Cali, taa ka warwareegina, ujeeddada aad leedahay si toosa u abbaar. Haddaa rabto inaad cashuur kordhiso, cidi kaama hortaagna, adaa guddoomiyihii gobolka, inkastoo dee madaxweyne Waare uu joogaho, isaga laftigiisa jawaabtiisa aanu sugayno. Halkan Puntlandba way ku yaaleen webiyada, waxaa ku yaala ama togaga la yidhaahdo Dharoor Faali iyo Nugaal Faali oo ummadda Soomaaliyeed waxay rabta ku beeran kardho. Mana aha wax reer Puntland keliya leeyihiin, waa wax ummadda Soomaaliyeed leedahay. Mooskii baa ka baxa, babaygii baa ka baxa, cambihii baa ka baxa, yaanyadaa ka baxa, baradhadaa ka baxda, basashaa ka baxda. Laakiin annagu wax kasta ummadda Soomaaliyeed leedahay waa ku faanaynaa, hadday Hiiraan tahay iyo hadday meel kale tahay, hadday Puntland tahay, waa ummad Soomaaliyeed baa iska leh, waana ku faraxsannahay, kamana xumin. Aad iyo aad baan uga xunnahay inaad hadallada noocaas oo kale aad ku hadasho oo aad tiraahdo tallaabaan qaadayna. Puntlandna arrimahaasi wax ma yeeli karaan baanu leenahay. Puntland waxay ka damqanaysaa ummadda Soomaaliyeed. Shacabku waa shacab walaala ah. Waad og tahay mar kasta oo Hiiraan dhibi ka dhacdo, shacabka reer Puntland way usoo gurmadaan, waana wax waajib ku ah. Mana aha wax maaragtay hadda ay bilaabayaan, waa wax horey u jiray ilaa 93-dii. Aad iyo aad baan uga xunnahay arrimaha noocaasa. Jawaabteedana waxaa ku siiyey ganacsatada. Waxaan rajaynaynaa inay Puntland diyaar u tahay inay dadka walaalaheeda u gurmato mar walba. Iska daa raashin ay ka joojisee, waad garanaysaa milyano dollar bay ugu soo gurmanaysa walaalaheed Hiiraan, shacab iyo xukuumadba. Haddana diyaar baanu nahay wax kasta in aan walaalahay u samayn karno inaan u samayno. Meeshaan ummad Soomaaliyeed baa joogta, sidaa wax u kala qoqobaysana ummad aan wax u kala qoqobin baa joogta. Madaxweynaha Puntlandna ganacsatada raalli gelisay. Madaxweyne waxaas geeya maaha, waa madaxweyne Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna damqashadeeda markasta diyaar u ah.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.